Habeen wanaagsan, halkan waa Raadiyo Kulmiye. Qodobada warka habeenna waxaa ugu waaweyn: wasiirka maaliyadda dowladda federaalka iyo wasiirada maaliyadda dowlad goboleedyada oo berri shir ku yeelanaya Muqdisho kadib khilaaf soo kala dhex galay. Shacabka ku nool deegaano ka tirsan Galgaduud oo bilaabay inuu hubkooda qaataan si ay uga hortagaan weerarada Al-Shabaab. Midowda Afrika oo wakiil cusub u soo magacaabay Soomaaliya kadib cayrintii Francisco Madeira. Ciidamada Puntland oo gobolka Bari ku qabtay xubno ka tirsan Al-Shabaab iyo gaadiid ay wateen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo magacaabay la taliyihiisa dhinaca maamul goboleedyada. Iyo kooxda Xamaas oo dishay rag ay ku eedeeyeen in ay la shaqeeyeen Israel.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale kulanti wanaagsan, waa 4ta Sebtembar sannadda 2022-ka. Qodobadaas aad maqasheen waxay ahaayeen warkeena habeene caawa kuwooda ugu doorka roon. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa soo saaray, iyagoo faahfaahsanna waxaa la diyaara Cabdiraxmaan Sheekh Xasan.
Waa mahadsantahay Shaafici Shariif Maxamuud. Mar kale habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobada wararka aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Wasiirka maaliyadda dowladda federaalka iyo wasiirada maaliyadda dowlad goboleedyada ayaa la filayaa in maalinta berri ay magaalada Muqdisho shir ku yeeshaan kadib khilaaf soo kala dhex galay. Shaafici Shariif Maxamuud ayaa warkan inoo soo koobaya.
Waxaa berrita lagu wadaa in magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka uu ka furmo shir u dhexeeya wasiirka maaliyadda dowladda Soomaaliya iyo wasiirada maaliyadda dowlad goboleedyada dalka oo dhowaan ku dhawaaqay inay xiriirka u jareen wasaaradda maaliyadda dowladda dhexe. Shirkan ayaa looga doodi doonaa xalinta khilaafaadka soo kala dhex galay wasaaradda maaliyadda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada si xal looga gaaro tabashooyinka maamuladu ay qabaan. Wasiirada maaliyadda dowlad goboleedyada dalka dhowaan waxay soo saareen war ay ku sheegeen inay joojiyeen xiriirkii kala dhexeeyey wasaaradda maaliyadda federaalka, iyagoo u cuskaday dhowr sababood oo ay ka mid tahay in la jebiyey qaar ka mid a heshiisyadii horey loo wada galay. Wasiiradu waxaa warqadooda xilligaasi ay ku sheegeen in heshiisyo lagu kala galay Addis Ababa, Kismaayo, Kambaala, Nairobi iyo Muqdisho ay jebisay wasaaradda maaliyadda, kuwaasi oo dhacay sannadihii 2019-kii iyo 2020-ka. Shirkan uga furmaya wasiirka maaliyadda iyo wasiirada maaliyadda dowlad goboleedyada magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ayaa ku soo aadaya iyadoo qaar ka mid ah dowlad goboleedyada dalka ka jira tabashooyin ay ka muujinayaan hannaanka siyaasadeed ee dowladda cusub ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhowaanna ay natiijo la'aan ku soo dhammaadeen wadahadallo magaalada Garowe ee xarunta dowlad goboleedka Puntland ku dhex maray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland.
Shacabka ku nool deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud ayaa bilaabay inay hubkooda qaataan si ay uga hortagaan weeraro uga yimaada Al-Shabaab. Haddaba warqabadka KNN waxaa arrintan u waramay wariyaha gobolka Galguduud inoo qaabilsan Xasan Axmed Maxamed.
Waa mahadsantahay Axmed. Deegaanka Cadakibir qiyaastii 60 kilomitir dhanka bari uga beegan degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud, guud ahaan dadka shacabka ee ku noolaa waxaa maanta ay u istaageen sida ay u geli lahaayeen dagaalka dhinaca dagaalamayaasha Al-Shabaab. Deegaankaas wuxuu ka mid ahaa deegaano maalin ka hor ceelasha biyaha ku yaala iyo xarumaha isgaarsiinta qax ay ku waabiyeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxaana dadka deegaanka ay sheegeen in wixii maanta ka dambeeya ay geli doonaan dagaal ka dhan dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwaasoo sheegeen ay ka bilaabi doonaan deegaankaas iyo deegaano badan hoos yimaada, islamarkaasna ay xoreyn doonaan. Dadka deegaanka waxay sidoo kale ay sheegeen in ay in muddo u dulqaadanayeen dhibaatooyin ay sheegeen inay si weyn Al-Shabaab ugu hayeen. Waxaana sidoo kale ay sheegeen in wixii maanta ka dambeeyay aysan u dulqaadan doonin, doonayaan in guud ahaan aagga deegaankaasi ay ka xoreeyaan si dadka deegaankaasi nabada ugu noolaadaan. Waxaa abaabulka dadka shacabka halkaas ay ka sameeyeen ka qayb galay xubno ka tirsan baarlamaanka Galmudug, maamulka deegaankaasi iyo qaar kamid saraakiisha ciidamada militariga Soomaaliya iyo kuwo ka tirsan kuwa Gorgor, kuwaas oo iyagoo maalmin lasoo dhaafay kusugnaa gudaha deegaankaas. Abaabulkan deegaankan laga bilaabay ayaa kii ugu horreeyay oo deegaano hoosta degmada Cadaado ay ka bilaabaan dadka shacabka ah. Waxaana abaabulkaas sidoo kale la filaya in sidoo kale dadka deegaanka ay ka bilaabaan deegaano kale oo hoostaga degmada Baxdo ee gobolka Galguduud, oo iyaguna dhibaatooyin weyn ay kala kulmayaan dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Waa uu mahadsanyahay. Kaas waxa waa Xasan Axmed Maxamed, wariyaha KNN ee magaalada Cadaado ee gobolka Galguduud. Wixii warar ay kusoo kordha dhacdadan waxaad dib uga dhegeysan doontaan ama aad ku dhegeysan doontaan wararka iyo barnaamijyada soo socda. Midowda Afrika ayaa wakiil cusub usoo magacaawday Soomaaliya kadib ceyrintii ergeygii hore ee Soomaaliya u qaabilsanaa Midowda Afrika, Francisco Madeira. Cabdicasiis Siciid Beereed ayaa warkan inoo soo koobaya.
Midowga Afrika ayaa Soomaaliya usoo magacaabay wakiil cusub oo noqon doona ergeyga gaarka ah ee Soomaaliya u qaabilsan Midowga Afrika, ahna madaxa howlgallada. Qoraal ka soo baxay xafiiska hoggaanka Midowga Afrika ayaa lagu sheegay magacaabista Maxamed Alamiin Suuf oo noqon doona ergeyga gaarka ah ee Midowga Afrika u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, ahna madaxa howlgallada. Qoraal ka soo baxay Midowga Afrika ayaa lagu sheegay in hoggaanka Midowga Afrika uu u magacaabay Ambasador Maxamed Alamiin Suuf inuu noqdo ergey gaarka ah ee u qaabilsan Midowga Afrika arrimaha Soomaaliya, ahna madaxa howlgallada, iyadoo magacaabistaanna la sameeyey 1dii bishan, hase ahaatee haatan si rasmiya loogu dhawaaqay. Ninkan loo magacaabay ergeyga cusub ee Midowga Afrika u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ayaa waxa uu dhashay dalka Comoros oo ka mid ah dalalka dhaca bariga Afrika, waxauna ninkan soo noqday madax goboleedka xafiiska Qaramada Midoobay ee howlgalka dalka Maali ee MINUSMA loo soo gaabiyo magaciisa. Sidoo kale waxa uu horey usoo noqday wasiirkii arrimaha dibadda ee dalka Comoros, isagoo sidoo kale ka mid ahaa xubno diblomaasiyiin ah oo kasoo shaqeeyey howlgalka Qaramada Midoobay ee gobolka Daarfuur. Qoraal ka soo baxay Midowga Afrika ayaa lagu sheegay in ergeygan cusub uu noqon doono ergeyga gaarka ah ee Midowga Afrika u qaabilsan Soomaaliya, ahna madaxa howlgallada, isagoo la sheegay inuu joogtayn doono inuu si dhow ula shaqeeyo dhinacyada saameynta ku leh arrimaha Soomaaliya, si gaar ah dowladda federaalka Soomaaliya, saamileyda siyaasadeed, iyadoo la doonayo ninkan inuu dhaqangeliyo qorshaha xilliga kala guurka dhismaha hanaanka dowladnimada Soomaaliya. Waxa uu sidoo kale la shaqayn doonaa ergeygan cusub dhinacyada urur goboleedka IGAD oo qayb ka ah dalalka taageera Soomaaliya, howlgalka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ANSOM iyo sidoo kale Midowga Yurub. Waxa uuna ergeygan cusub bedeli doonaa Ambasador Francisco Madeira, ka oo 7dii bishii Abriil ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Injineer Maxamed Xuseen Rooble uu shaqada ka eriyey kadib markii lagu eedeeyey inuu ku milmay arrimaha siyaasadda Soomaaliya, islamarkaana qabtay shaqo aan tiisa ahayn. Waxaana xilligaa ceerintiisii ku kala qaybsamay xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo xafiiska madaxweynihii xilliga Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaa oo isaga qoraal uu soo saaray ku difaacay shaqa ka joojintii Madeira. Hase ahaatee waxaa haatan muuqata ugu dambeyn inay dhaqan gashay ceyrintii Ambasador Francisco Madeira uu ceeriyey ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Injineer Maxamed Xuseen Rooble. Qoraal ka soo baxay Midowga Afrika waxaa lagu yidhi: waxaan u rajayn doonaa ergeyga cusub inuu ku guulaysan doono qorshe howleedkiisa iyo sidoo kale inta uu ku shaqaynayo howlgalka Midowga Afrika wakhtiga la siiyey. Waxauna ergeygan bedeli doonaa Ambasador Francisco Madeira oo muddo 6 sana ah ka howlgelayay Soomaaliya, kaasi oo uu shaqada ka eriyey ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Injineer Maxamed Xuseen Rooble.
Mahadsaned Cabdicasiis. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magacaabay la taliyihiisa arrimaha xiriirka dowlad goboleedyada, iyadoo uu magacaabay Maxamed Xasan Ibraahim. Madaxweynaha ayaa sheegay in la taliyahan uu kusoo xushay aqoontiisa iyo waayo aragnimadiisa, isagoo sheegay inuu door muhiima ka qaadan doono maamul daadejinta, kobcinta hanaanka federaalka dalka, kuwaasi oo mudnaan gaar ah ay dowladdiisu siinayso. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la taliyaha xiriirka dowlad goboleedyada Maxamed Xasan Ibraahim alla uga rajeeyey inuu fududeeyo shaqadiisa. Wareegtadan ayaa waxa ay dhaqan galaysaa maanta oo bisha 4 ay tahay marka uu saxiixo madaxweynaha, waana uu saxiixay, waxaana lagu soo saaray faafinta rasmiga ee dowladda. Ciidamada Puntland ayaa gobolka Bari ku qabtay xubno ka tirsan Al-Shabaab iyo gaadiid ay wateen. Saciid Xasan Faarax ayaa warkan inoo soo diray.
Ciidamo ka wada tirsan Puntland oo kale ah BISF iyo BMBF ayaa howlgallo qorshaysan waxa ay maanta ka fuliyeen ilaa shalay deegaano dhaca buuraleyda Calmadow ee gobolka Bari, halkaasi oo ay ku dhumaalaystaan kooxaha Al-Shabaab iyo Daacish, islamarkaasina ciidamadu ay howlgallo ka dhana kooxahaasi ka fuliyaan. Howlgalkan oo saacado badan qaatay ayaa laga fulayey deegaanada kale ah Ceeldibir, Minjiyahan, Ceel Kharaar, Dhadhabo iyo Magac oo hoos taga buuraleyda Calmadow ee gobolka Bari. Inta uu socday howlgalkan qorshaysan ayaa waxaa lagu soo qabtay xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo cadowga u fududeyn jiray dhinaca sahayda ama saadka. Sidoo kalena inta howlgalkan uu socday waxa ay ciidamadu ku guulaysteen in ay gacanta ku soo dhigaan gaadiid ay adeegsan jireen kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo la keenay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Ciidamada Puntland ayaa howlgallo noocana ka fuliya deegaanada Puntland, gaar ahaan gobolka Bari, oo ay kula dagaalamaan kooxda Al-Shabaab iyo Daacish. Ciidamada ayaa dhowr gooroo hore waxa ay dagaal kula galeen buuraleydaasi kooxaha halkaasi ku dhuumaalaysta oo ay ciidamada Puntland guulo waaweyn ay ka gaareen. Dhinaca kale waxaa mararka qaar isku daya in ay weerar ku soo qaadaan ciidamada difaaca ku jira ee Puntland ee gobolka Bari buuraleydiisa kaga jira kooxda Al-Shabaab, Balse ciidamada oo aada u fiijigan ayaa iska caabin ay kala kulmaan kadib markii ay weerarkaasi gaadmada ah ay soo qaadaan. Dhowr goor oo hore ayaa ciidamada difaaca Puntland ee ku jira buuraleyda gobolkaasi Bari ayaa waxaa weerar ku soo qaaday kooxaha Al-Shabaab, balse ciidamada ayaa iska difaacay, walow ciidamada ay khasaare aan saas u badnayn ka soo gaadheen, balse ay jab weyn kala kulmeen kooxaha Al-Shabaab ee markaasi weerarka soo qaaday. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Weli waxaad dhegeysanaysaan warka habeenina idaacadda Kulmiye. Markana wararkii dibadda. Laba nin oo Falastiiniyiin ah ayaa la dilay kadib markii lagu eedeeyey inay la shaqeynayeen Israa'il, islamarkaana xogta kooxda Xamaas ay u gudbiyeen Israa'il. Bayaan lagu daabacay warbaahinta ku hadasha afka Xamaas ayaa waxaa lagu sheegay magacyada raggan iyo da'dooda, iyagoo la tilmaamay inay dusiyeen xogo sir ah, kuwaasi oo lagu laayay dad Falastiiniyiin ah. Sidoo kale waxaa la sheegay in nimankani lagu fuliyey xukunka dilka ah maanta oo Xad ah. Hay-adaha xuquuqul insaanka ayaa hore u cambaareeyey xukunno ay fuliyeen kooxdan Xamaas, iyaga oo sheegay in ay dadka iska dileen iyagoo aanan u hayn caddayn. Guud ahaan warkii habeenna waa naga inta.